Shirkan wadatashiga ah ayaa looga hadlayay qorshaha horumarinta warbaahinta dalka ee 5ta sano ee soo socota, dib u eegista xeerka warbaahinta iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhinacyada warbaahinta iyo dhaqangelinta istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirnimada. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, waxaana ka qayb galay wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleeda ka jira dalka, ururada saxaafadda iyo khuburo aqoon u leh horumarka warbaahinta. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ee ay wada saxiixdeen wasiirada dowlad goboleeda ee dhinaca warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda dhexe, ka uu goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre.
Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen in dib u eegis lagu sameeyo qodobada cabashada laga qabo ee xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee baarlamaanku ansixiyey 26-kii Diseembar 2015, madaxweynuhuna saxiixay 9-kii Janawari 2016, kaasi oo laga soo jeediyey in muddo 2 toddobaad gudahood ay dowlad goboleedyada iyo saxaafaddu ugu soo gudbiyaan wasaaradda warfaafinta si xeerku u noqdo mid la jaanqaadi kara nidaamka ama nidaamyada caalamiga ee saxaafadda. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo kan qaranka, ayna dowlad goboleedyadu si buuxda u waafajiyaan xeerarkooda saxaafadda. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen in dhaqangelinta xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga wada shaqeeyo, bacdamaa xeerku uu maareynayo cabashooyinka iyo habdhaqanka shakhsiyaadka ama hay-adaha warbaahinta ee ku xadgudba xeerka saxaafadda, anshaxa iyo asluubta warbaahinta. Waxaana la isla qaatay in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan dalka laga sameeyo wacyigelin lagu sharaxayo muhiimadda dhaqangelinta xeerka saxaafadda. Fulinta barnaamijkan waxaa laga codsaday hay-adaha warbaahinta taageera iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan dhaqangelinta xeerka saxaafadda.
Wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleeda xubnaha ka dowladda dhexe oo ka hadlay xiritaanka shirka ayaa guul ku tilmaamay qabsoomidda shirkan, ayna bogaadinayaan xoojinta xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta warbaahinta dalka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada warfaafinta oo wakhtigooda iyo juhdigooda u soo huray, halkan noogu yimid, iyagoona ixtiraamayana wakhtiga kooban oo ay haysteenna aan si fiican uga wada shaqaynay horumarinta warbaahinta dalka. Marka dalkan horumarintiisii warbaahintana wuxuu ka sugayo waa suxufiyiinta Soomaaliyeed. Annaga ka dowlad ahaan iyo ka wasiirad ahaan waxaa naga go'an inaan kala shaqeyno si allaale sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda warfaafinta qabsoomidda shirkan muhiimka u ah dalka, waxuuna warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada.
Raggan iyo dumarka halkan yimid oo i daawanaya, kuwa TV-yada hadda hortayda taagan, waxaan idiin sheegayaa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyada dalkan mas-uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalkan mas-uul idinkaga saaran yahay. Waa inaad kala doorataan inaad doonaysaan inaad dalka kala goysaan iyo inaad soo dhoweysaan. Waa inaad kala doorataan inaad runta iyo xaqiiqda ka hadashaan oo aad Ilaahay ka baqdaan iyo inaad wax siyaasadaysan ka hadashaan. Waa inaad kala doorataan inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan wanaaggooda iyo inaad buunbuunisaan xumaanta.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.